Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalayaal, waan idin salaamayaa. Awal mara waan sii baxaya oo shaqadii baan kusii socdaa. Kulule afeer Bullo Qareen yaan yahayaa. Bulla ninkii Maxamed Jaamac oo ooyayaa lasoo sheegay oo kule ma fahantiin maadareyaal. Sidan hadday wax kusii socdaan, bajetka laysiiyo wuu iga dhamaanaya. Bullo Qareen, wallaahi bilaah, 80,000 baa bishaarkaygii loogu beeriyey. Sharafta Alle ka qaad. Berigii ma garanaysa Bullo Qareen ay soo socsocotay, mucaaridka ay caayeysay, ma fahanta, ay siiyo furlabaha ay caayeysay, daafiyo ay ku tumanaysa. Markaabaa lasoo wada watay. Waan khaldamay hadeega raalahada, waxbaa inii saxaya. Lacagta la siiyey markii gaari jeera oo VW-da ayaa lagu qaaday. Ismaan Yunis boqoraha yare, ma fahantay, MJO ahaan jiray, ma fahantay, u shaqeeya taliska u shaqeeya, yaa kaxeeyo Faadmacabo loo geeyey. 1,200,000 lama soo siin, 300,000 baa lasoo siiyey. Waxaa bilaa dhaqanka, wallahi inaana beri nii sheegay. 80,000 baana loo qoray. Bishii way socotaayo gaar republikaankii tagtaa xeradii, waxay soo qaataa 80,000 oo faran oo faranka Jabuuti ayay soo qaataa. Halkaabay joogtaa taasina. Bulo Qareen waxaan ku leenahay bilaa dhaqan baata. Meelaha iska gabgabay, meelaha iska gabay oo Balastiin iyo waxaa ku mashquul, Balastiin iyo balaayi iyo maragtay waxa ku mashquul. Khaayimad baa tahay, Ilaahay nacay baa tahay. Maantana inaad bilaa dhaqan tahay, gabar yaroo walaasha ayaa doonaysaa inaad soo gelisid suuqa baraha bulshada, inaad soo gelisid ood ina yaroo walaashayo demilkii bay dhalato. Markii ay dhalatay jaamacadda dhiganayo, presentation baad watay, suuqaad soo gelinaysay, dadkaad ka gadaysay. Naa dhaqanka xun ummadda kala fadhiiso, naa ciisaha kala fadhiiso, naa mucaaridka kala fadhiiso. Dhaqankaaga xun hinkaar Ilaahay ku guriday, Ilaahay hinkaar degdega, calam degdeg Allah kaa muujiyay. 80,000 baad siisatay. Dadkani ma naxaan, wallaahi way ku baadili doonaan. Gabood bay war war reer Jabuuti amba mucaarid oo intaa maanta iga qoran. Waxaan ballanta Ilaahay kugu qaadayaa Bullo Qareenay inay gabood ku geynayaan 80,000. Cumar Soore waad garan maa ina Cumaroo yidhi gacantaada iyo gacanteeda haddii too laysku xidhnaanaysa soo garamaysid. Waxay ku dhacay Cumar Soora ka daran baa ku dhacay. Dadkan maxaa ma iloobaan, hinkaar Ilaahay bay qabaan, ma fahantay? Hadday ku jiijiidi waayaan dhulka, hadday dhulka saa ku bahdili waayaan, annagaad intood xagga nacaayeyso ood mucaaridka caayeyso oo shaqo aan annaga hayn bimaada haynbaba, ma fahantay? Ibinkana walaalay, meelaha iska gabagaba, iska socsocda, dad waalwaala baatiin. Tani kale ee Shagdhoor doosiyeyga aan ka soo wadno, ma fahantay? Waxba Sacad Muuse la hadlin, Sacad baraa u dirin, ma fahantay? Aniga bare Sacad Muuse waxba nagama qaaday. Sacad Muuse anigu xaggan ma fadhino, furlabana ma fadhino. Kalaa baa tihiin, ka fariista ummadda, mucaaridkana ka fariista. Cali Sabiix iyo dhulkaygana nooga baxa. Dhulkaad ka soo jeeday waad garan, xeebtaad ka soo jeedaa. Shagdhoore, ka tag dhulkayaga oo dhulkaa dhaqanka xun lagu sameeyo oro dhulkaa ku faafiyo tag, ma fahamtay? Soomayn annagu dadka sida loo waalo maskaxdooda waa naqaanaa, bishikaataraan nahay. Been wallahi ku sheegi maayo. War waa kaa dayno intaa baa nii sheegay. Maxaa nii sida nii sheegay? Waxaa la sheegay ninkii Maxamed Jaamac oo meelaha cabaadaya oo kale, maxaan ku dhahdaye, lacagtiisa haddaysan wax kusii socto, lacagtii baa iga dhammaanaysa, budgetkii baa iga dhammaanaya. 80,000 baa Bulla Qareen la siiyey. Khaayimada xun uska weeyaan labadaa nagood. Meeshaad ku aragtiin buday qadhuf indhaha kaga tufa, waa kalaab boqor kala weeyaan labadaa naagood. In maadeer intaasaan weydiisanaya, aad soo dhaweysanina naagta Bulla Qareen la idhaahdo, meel walba kasoo kaawadeeya. Gabadh yaroo ay walaalayihiin bay ibika rabtaa suuqa inay soo gelisa. War dadkani dhaqan xun unbay faafinayaan. War dadkani waa dad naloo soo diray oo inkaar Ilaahay qaba. Waxaan ayaa naga qabta. Ninkii Maxamed Jaamac oo ooyayaa la sheegay hulaaseen haddii inaad dadka Aramuud jooga, islaanta iyo odayga labada naagood waa qaduucin. Odagaa ugu fiican wax bixiyaba ee islaanta iyo labada naagood ay dhashay waa dad dhintay oo qaduucina. Ilaahay labadaa gooyo sifad weeyaan. Mogta dadkana way bahdilaan, aabahood bay ku wasaan. Cumar Soora waxay ku dhacay waad garan. Sheekh Maqeenaakh kan imika meelaha joogjooga waxa ku dhacay waad garan. Dadkan annagaa naqaana. Bulo Qareeneen inaa yar baa tahay, waxba garan maysid. Hadday ku bahdili waayaan, hadday ku kaawadayn waayaan, nafta hadday ku keeni waayaan, waad arki doontaan. Laakiin shib baa tahay, raqiis baa tahay. Babri 80,000 oo faran yaad oo weliba meelaha lagaaga sheekeysanaya oo laleeyahay 80,000 baa bishii naga qaata ilaa iyo bishaarkaygira oo loo furay. Intaasay isku qaboojisaa iyadu, ma fahatay? Tii kale Shaqdhoorna waa tawaalanaysa iyadu, wax yaali wax ay liqday leedahay. Ti kale waa bahalo warhabaa, waxay liqday iyadu leedaho in ku xamashiyo gaal iyo nafta baday oo Abraham Kadani iyo balaayo la yidhahda iyo nafta baday. War labadaa naagood meeshaad ku aragtiin eriya, ma fahat? Waxay moodayeen inaa ilownay.
Anagu waan soo helnay inay kula dhaceen. Markaan labadoodii horta kala geynay, nin iyo meel baa inagu cuni doonaa. Sidii Sucaatuuga anu galnay ka daran baa ini geli doonaa. Inigaa ka xun Sucaatuugo. Nacdal baa tihiin labadiinu. Maadeera waan baxay, waan idin salaamaya. Maxaan igaga tegayaa? Noolaada, noolaada. Warkayga waa kaa. Wallaahi 80,000 baa bishii bishaaradeedii loogu daray ay qaataa. Bishii bay socotaa, waadh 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 waadh, meelahaa bay iska soo xadirsaa bulqareenka iyo 80,000 oo kaasha ayaa farta laga saaray. Bahdilaad si loo bahdilay. Markaa waxbaan dhigtaa ate maxaa tahay? Ciyaala suuqad bilaa dhaqanaa tahay, bilaa dhaqan baa tihiin. In la qabto, in la basbaaseeyo, midmidal lagu shubaad ku macaatiin. Kalaab fuqor kalaab baa tihiin. Dadkaa mucaaridkaad kol xagga u soo fadhiisatiin ood caydin. Hawsha aad soo wadinna waa la socnaa Bulqareene. Markay mucaaridku ay isu yimaadaan, hawsha lagu diyaariyey waan la socnaa. Reer Jabuutiyo, ma ogtihiin maali waa aani oran jiray tani toomi qabee gaalada ayaa habla yaryar iyo inama yar madaxtooyada ku shirisay oo si baraha bulshada mucaaridka ku caayaan. Shagdoor naagti iyo bullaqareen naagti kow ka hay bahad. Wallaahi bilahi tallahi inaan beri nii sheegayna waa kalabad xun weeyaan, waa bala dhaqan. 80,000 baa bishii la siiya. Bishaarkaygina waa loo furay. Meelahaabay dadka ku wareerisay. Ciyaalkaygii baa layga qaatay. Ciyaalkayga kaa qaatay. Ciyaalka ciyaal baad responsibility baad qaaday, yaad qaadi karaysaa. Hay shalmadaada meel laad digtid marka la garanaysa baa lagu leeyahay depression baa kugu dhacay, orod u tag kii maskaxda daweynayay. Ciid buu ahaa doctor Ciid, u tag. Kaalmeen waad u baahatay, akhtaan inaad qaadatid yaad u baahan tahay oo nasatid oo nafisid. In madare waan salaamaya, shargareeya, u geeya, u geeya. Maanta waa la bahdilaya Bulqareen. Wallaahi billahi 80,000 bay qaadataaba meel walba laga sheegin. Maxamed Jaamac baa kule khaatimaa joogaa. Qof alle qofkii mucaarida iyo lasoo rakibeereeyo kolkaas weliba uu leeyahay waxaa iigu daran buu leeyahay dadka ahe waa Yunis Muuse iyo Furlabo iyo Sacad Muuse baa lay keenaya. Siduu u bahdilaya weliba qabiilada uu u caayayo. Wallaahi bilaahi weliisata qabiil baa igu darno bijeegii gaarla bilkaangii jeertaba hebel bishaare kasi dadkan laga keenayo Yunis Muuse iyo Furlabo iyo Sacad Muuse u badan ayuu leeyahay. Naalatallaahi calayg iyo baahida ina dishay iyo gudaafadaa tihiin iyo suumisinogaa taqaatiin baboosa. Haye war waa kaa ilmadareetaa baa nii sheegay. Noolaada, noolaada, noolaada. Shargareeya ilmadareeya, meel walba gaarsiiya. Ayo